Wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku tegay magaalada Gabiley, sida warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdilaahi Faarax Meydhanay, ayaa kormeeray garoomada ciyaaraha ee ku yaala magaalada Gabiley, sida garoonka weyn ee kubadda cagta, garoonka kubadda koleyga ee Timacadde iyo goobaha dalxiiska ee magaalada Gabiley.
Inaan soo baxnay Gabiley baana maanta noogu horreysa inaan imano Gabileyna. Maanta aad baan inagu mahadnaqayaa si aad noo soo dhaweyseen. Iminkana waxaan dhex joognaa waa garoonkii aad ugu talagalteen stadiumka. Aad buu noo cajabiyey, wax badanna waan ka dhex arkaynaa. Waxqabadkeednu de wax qarsoon maaha.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimaddii gobolka. Waxaynu joognaa hadda garoonkii Mo Faarax Stadium oo uu dhismihiisu socdo. Waxaynu hore u soo marnay garoonkii kubadda kolayga ee ahaa goobaha dalxiiska ee ku yaalla magaalada Gabiley. Waxaa naga go'an inaannu horumarinta dhalinyarta xil weyn iska saarno. Aad iyo aadna waxaa idinka mahad celinaynaa runtii wada shaqaynta iyo xidhiidhka dhow aynu wada leenahay.
Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay gobolka Gabiley, inaannu martigelinno tartanka ciyaaraha gobollada.
Wasaarad ahaan iyo dowladaha hoose waxa naga dhexeeya cooperation weyn. Haddaanay dowladda hoose nala shaqayno, waxa weeye wax weyn inooma suuragelaya.
Sidoo kalena waxa uu wasiirku kulan la qaatay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, laamaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley, waxaana uu qalab isboortis ku wareejiyey guddiga isboortiska ee magaalada.
Aad noola shaqeeyo. Sanadkan uu maayarku joogo waa sanadkii keliyata ee aanu qabanay kubadda cagta, baasketka iyo orodkaba. Mararkii hore may dhacayno, waxay dowladda hoose muddo awood u yeelanayso inay qabto kubadda cagta keliyata.
Cabdirashiid Salmaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada.